Gaashaandhigga ee Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kormeer shaqo ku tegay xerada tababarada ciidamada ee Turksom magaalada Muqdisho. Waxaa ku soo dhoweeyey saraakiisha Turkida ee maamusha dugsiga. Wasiirka ayaa indho-indheeyey qeybaha iyo fasalada lagu tababaro saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka. Intii uu ku guda jiray kormeerka shaqo, wasiirka ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha gacanta ku haysa tababarka ciidamada, waxaana ay ka warbixiyeen halka uu marayo tababarka u socda saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya ayaa u mahadceliyey walaalaha Turkiga ee qeybta weyn ka qaadanaya tababarka iyo qalabaynta ciidanka si loo helo ciidan awood leh oo dalka ka saara argagixisada, sugi karana ammaanka guud ee dalka. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an dib u dhiska ciidamada qaranka, qalabeyntooda iyo tayentooda si dib loogu soo celiyo cududda iyo tayada ay ku tilmaaman yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka difaaca. Dowladda Turkiga ayaa ciidamada Soomaaliya ku tababaraysay dugsiga tababarada Turksom ee magaalada Muqdisho tan iyo 2017-kii, waxaana ilaa markaasi ka soo baxay saraakiil iyo askar tayo leh oo meel uga soo baxay dalka, cadowgana kaga adkaaday goobaha dagaalka. Cali Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.